Ganacsatada suuqa hilibka xoolaha ee magaalada Burco ayaa mudaharaad isugu soo baxay jidadka halbowlaha ah ee magaalada Burco gelikii dambe ee maanta. Cabashada ganacsatadani ayaa salka ku haysa cashuur ay sheegeen inay ku kordhiyeen qiimaha qalliinka xoolaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo shirkadda Dayib oo gacanta ku haysa kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco. Askar ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco oo goobta soo gaadhay ayaa rasaas ku kala dareeriyey dadkii banaanbaxa dhigayey, halka qaar ka midana ciidamada boolisku ay xabsiga u taxaabeen.
Maantaan u tagnaa bari saabka haysta iyo maayirka haysta, waa laysu kaaya tuuray labada waddo dhexdooda. Markaa labada waddo dhexdooda laysugu kaaya tuurtuuri maayee, dee waa la iseegi doonaa inaa muraadado annaga nugu soo shaabaxayo. Dee horuu joogay gobolka Togdheer dadka kala qaybinayay.
Waxaannu ka cabanaynaa xoolahayagii ayaa nala leeyahay, guri nin leeyahay geeya, waana laga xidhxidhay namadaydii geela noo soo qalayay. Wax alla wax lagu xidhxidhiyo wax lagu haystaa toona ma jirto. Waxaannu cabashaannu muujinay aanu geynay, wuu naga qaban waaye, wuu naga aqbali waayey. Cidina hiliblaa kama awood yare, iska dareera buu nagu yidhi. Waannu idiin awood sheeganaynaa buu nagu yidhi. Markaa dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, cuqaasha ka codsanaanu, odayaasha ka codsanaynaa, madaxdhaqameedka ka codsanayna in hoos naloo eego, ummadda Nebi Maxamedba hoos noo eegto. Khalad wixii aanu leenahayna nala siiyo, khalad wixii nalagaga jirana nalaga qabto, oo meesha la eego, oo meesha la tago, oo wixii yaalla la eego oo laga goobta lala geeyey. Goobta nala geeyey annagu waanu tagnay, anigu waan geeyey geelayga. Hadda ma garanaysaa, meel dee anfacle maaha, meel anfacle maaha. Foge qarashka ma qaadi karo neefka. Anigu inta aan ka helo iyo inta maxay haytay lagu soo qalo ismaba qaabisho. Anigu inta ninku iga doonaya kamaba helo neefka. Hadda ma garanaysa, haa, neefka kama qaado. 40,000 oo shilinkan buu igu yidhi. Anigu neefka 40,000 oo shilin kama helo. Hadda ma garanaysa, ka kaxaynaya lacag buu igu kordhiyey, kii qalaya lacag buu igu kordhiyey, kii soo qaadaya lacag buu igu kordhiyey, mid waliba lacag buu igu kordhiyey. Dee markaa maba awoodi karo.
Waxaanu nahay qolada hiliblaha. Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu nahay dad maxaysataa, neef baanu qalanaa. Neefkii waxaan ku idhi waxay ka qaadataa dawladda cashuur. Cashuurtii ma diidanin, dawladdana ma diidanin. Nin ganacsadaa oo meel furtay ayaa madaxa nalooga garaacaya, waana naloo juraynaya. Nin dadkiisa dabadda laydhsanaya, anagoo masaakiinoo midi sidanaa oo afarta habeenimo soo kacnaa ee la doonaya waxaanu neefkaba ka helina laga siiyo. Ma ogolintaa. Caburin ayaa dawladda hoose nagu wadaa, afduub ayaana lagu wadaa. Afduubkaa ma ogolin, raalli kama nihin. Waxa la doonayana bixin, anagu neefka kama helaba. Mar buuna dhimaa, boqolaal doolarna dhimaa. Mar baan waxaanu kunaananu kaba helinba, mar buu nagaba madoobaadaa. Lacag xaasila oo meel iska taalla rag arko isaga hunguroonaya, annagu ma hayno.
Markii maayirka u tagteen muxuu idinku jawaabay?
Maayirku wuxuu noogu jawaabay waa ku qasbantihiin, waa gaadhaabu naga raacaysan, kaasaa kaga talantihiin. Waxaanu u tagnay bari saabka, wuxuu nagaga jawaabay waa ku qabsantihiin halkaas oo tagtaan iyo raggiinu inay xidhnaadaan. Wax alaale wax idinka dhexeeya ma jiraan. Annaguna maanta raggaygina waana laga xidhay, meheradayda iyo bariiskayga waa la ciidaynayaa. Nin aan u baahnayn oo waxaan ku idhi bariiskiisu bisil yahay oo waxaan ku idhi laydhsanaya ayaa xoole nalooga doonayaa kale. Taa ayaanu ka cabanaynaa. Waxaan u sheegaynaa dawladda sare iyo ta dhexe, wixii shacabka danaynaya ee dadka danaynaya ee dadka masaakiinta danaynayaba in nalaga soo gaadho, maayirka nalaga qabto.
Qasabaa laydinku kaxaynaya, ganacsadaa laydin xaraynaya. Neefkii 80,000 oo laana qaadanaya, 55 waxaa la ganacsadaha, 25-na dawladda iskale. Waa waxaan impossible ahayn. 80,000-na neefka kamaba soo gasho. Agoon baa ku daba nool, rajaa ku nool, qaar baan waxbaba haysanoo lafaha sii xagta. Dee isku nool baanu nahay. Waa waxaanaan yeeli karaynin waxaas.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, Burco.